Kalfadhigii 20aad ee golaha deegaanka degmada Berbera ayaa saaka si rasmi ah uga furmay xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaana kasoo qayb galay duqa degmada, xildhibaanada iyo xogayaha dowladda hoose. Ugu horeyna waxaa halkaa xildhibaanadu ay ugu duceeyeen xildhibaanadii ka geeriyooday iyo kuwa ka xanuunsanaya. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, ayaa sharaxay ajendaha ka doodi doonaan golahu.
Waxaanu isugu nimi kalfadhigii 20aad ee xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ee xafiiska duqa, iyadoo bishu maanta tahay 13-kii Julay 2019-ka. Kalfadhigeenu wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qodob oo xildhibaanadu ay ka doodi doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Qodobka koowaad waa in dib u eegis lagu sameeyo tacriifadda 2020-ka inta aan la samaynin miisaaniyadda, iyo qodobka labaad in la sameeyo shaqo abuur ugu yaraan shanta xaafadood ee magaalada Berbera ee bulshada ku nool, oo iyadana laga wada hadli doono si loo diyaariyo mashruuca 2020-ka loogu daro. Iyo qodobka saddexaad oo ah in sharci loo sameeyo xerada gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee inoogu jirtay qorshaha 2019.
Kalfadhigan 20aad ee maanta furmay waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaanuu ka warbixiyey safar dhowaan ay kusoo mareen 46 degmo oo hoos yimaada degmada Berbera.
Waxaan jecelahay, waan gudageli doonaa kalfadhigeeni, warbixin yaro kooban inaan idin siiyo haddii Ilaahay ka dhigo, aan golaha siiyo, oo laba qaybood oo ah sanadkan 2016 wixii goluhu ansixiyey ee mashaariicii horumarineed ahaa, wixii nooga qabsoomay iyo xaaladooda aan ka warbixiyo, iyo bal safarkii u dambeeyey ee ahaa xogogaal eenu waa walba qorsheyn jirnay ee ku jira qorshaheenna inaynu tagno degmada wixii ka baxsan magaalada inta ka baxsan, hadday tahay shanta degmo ee laga soo doortay golahan, golaha deegaanka ee degmada Berbera, goob kasta oo laga soo doortay oo ay dad ku nool yihiin inaynu ku noqonno oo aynu hoos u eegno oo aynu ogaano xaaladahooda. Waxaan xildhibaanada golaha deegaanka uga mahad celinayaa safarkii dheeraa ee ay xildhibaanadu ka qayb qaateen ee ay ku tegeen, hadday tahay galbeedka iyo hadday tahay bariga iyo hadday tahay koonfurtaba. Waxaan arkaynay duruufo aada u kala duwan. Waxaana waa xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Ilaahay baa axwaasha iyo qulubtaba bedelaa. Waxaan arkaynay dhul barwaaqaa oo nimcadu taallo oo rooban oo degaantu wax daaqaa inaan arkayn. Waxaan haddana arkaynay degaankeenna aynu xukunno aan mas-uul ka nahay oo qayb ka midi biyo booyada dhaaminayeen iyo kuwa ay reer ka fadhiyeen meentaba. Waxaa farxad dheeraada noo ahayd haddaan nahay fulinta inay golaha iyo xildhibaanadu nala arkaan duruufta jirta, inay ogaadaan. Soomaalida taada inta badan cambe candareen bay tahda, waxaa laga yaabaa qoloba in istaado xagga kale ayay waxu badan yihiin. Waxaynu xadhkaha ka soo jarnay iskuulladii cusbaa eeanu kordhinay ee adeegyada asaasiga ka mid ahaa, goobihii aan biyogelinta ku sameynay iyo goobihii caafimaadka ee xanaanooyinka iyo MCH-adiiba wanagii xadhkaha ka soo jarnay. Kuwo kaloo horlana wixii qorshaha ugu jiray sanadkana waanu ugu soo bushaareynay.
Gamti Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.